Golahan maanta haddii faanku bannaanaan lahaa oo cid uu inay faanto ay u bannaanaan lahayd, waxaa maanta ku faani lahaa boqorka Geeska Afrika iyo hoggaamiye Biindhe. Waxaa loo dhaqaaqay adkaynta qarannimada iyo dhismaha ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golahan sharafta badan waxaan u salaamayaa inta xukuumadda ka socota, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kalena waxaan u salaamayaa boqorka Geeska Afrika iyo hoggaamiyaha ciidamada SSB ee maanta halkan ku wareejinaya ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii iyo saanadii ugu faraha badnaa, Xaaji Biindhe. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Inta kalena labadaa hoggaamiye ayaan u salaamayaa. Hadalku waa kooban yahay. Golahan maanta haddii faanku bannaanaan lahaa oo cid uu inay faanto ay u bannaanaan lahayd, waxaa maanta ku faani lahaa boqorka Geeska Afrika iyo hoggaamiye Biindhe. Laakiin qarankooda iyo ummaddooda ayaa u faanaysa oo u abaalgudi doona. Waajib qaran ayay guteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Run ahaantii, madaxweyne, anigu maanta hal qodob baan sheeganayaa haddii aan ahay wasiirkii deegaanka ama gobolkan. Qodobkaasi waxa uu yahay, adigoo xalay yimi oo xalay soo hoyday, saaka in ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa in halkan degmada Caynabo lagugu wareejinayo, runtii sharaf weyn iyo ammaan bay u tahay dadweynaha maaragtaa ku nool ee dega gobolkan Saraar oo ay weheliyaan boqorka Geeska Afrika ciidamadiisa iyo beesha Bahood iyo beesha Cali Faarax. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Waxaa loo dhaqaaqay adkaynta qarannimada iyo dhismaha ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha guulaysato. Fariinta aan dirayaa waxa ay tahay, insha Allahu tacaala, madaxweyne, gobolka iyaga kuma raagi doontid. Qaybtii labaad ee gobolkana berritoole insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa halkan in lagugu wareejiyo, kadibna aad u gudubto ciidamada inta hadhay SSB ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qorlugud, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamada maanta halkan ku samray ee qorraxda taagan. Allaha idin guuleeyo, rag iyo dumarba. Maanta sharaf weyn bay Somaliland u tahay. Intaasaan ku soo koobayaa. Hadal intaa ka badan goluhu ma qaadi karo. Allaha idin guuleeyo ragga Somaliland naftooda ku difaacay ee carabkooda ku difaacay ee xoolahooda ku difaacay. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo.